Calaykum saaxiib, waxaan rajaynaya inaad fiicantihiin. Qaybtiisni saddexaad ayaa inoo wada hadsoona. Qaba koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabo, kuna soo dhawo muuqaalka maanta. Hore waxay noo joogtayba kuwii markii meyd raadinayeen, ilaa inatii jow ahaydba marna meyd iska dhigaysa, marna qof nool iska dhigaysa. Marka waa inay meyd helaan si ay meesha u geliyaan. Bayna marka mid halkan yaalla ayayba helayeen, kadibna noo soo qaaday ayay odhanaya, dhabarka ayuuba soo saaranaya, ka baxa, ka baxa, ka baxa. Kadibna meesha ayuuba ka soo yaano. Markaana iyaduna meesha rabtay inay dhudhumusho ku soo gasho uunba dhakadii waxa weyne kaga soo dhacaya dam maabkaa ka lumaya, caadi dhulka u gelaysaaba. Kadibna kii waabu soo degaya labidkiina xaggan kale ayuu ku dhuuntay. Inantii jiyaanunbu arkaya, kiibuu u malaynayaaba, wuu la cararaya. War waa jiyaana, dhigaa ku ceshti, khalaas. Boqorkii waa kii iskaba soo dhigay yuuna duruufaysan, kii kalena kaba daranba. Labadoodiiba marka habli ayayba kusoo dhex dhunteenba. Isla markaana waxa la yidhi ciyaara darmaano boqoraa jaasi kariya, boqorow ada adeegayna geeyey, adaana alaabta noo soo xidhay, ciyaar. Kadibna markaa wasiirkii wuxuu iska xaashaqayaaba gaxanyarihii boqorka, maba ogaba in noolaha nin yahayba. Soo fadhiisa halkan baa lagu odhanaya. Sidoo kale markaa waxaaba arkayaaba inantiyo keligeed iska fadhida. Waxaan see keligeed u fadhida? Waryaal u shaqeeya, inama loo diraya. Isla markaana waybu adeegaysa boqorkiina halka uu soo fadhiya oo foolxun oo naftu hayso, ciiliyo cadho. Marka aad uga masiirtay waxa meesha ka dhaxaya, ismana fashilin karaya, dee waa inuu halkaa uga hayaa baasha. Ugu dambayna marka wasiirka waxa uu imanaya inantii sharaab badanna markaa weba cabtay. Kadibna meesha ayuuba ka kaxaynaya, islamarkaana waxa uu rabaaba inuu jaaniska ka faa'iidaysto. Kuuki balas dameer bilaa dhogoro xadxeedda laba cisho loo dhigo dhanaray waa kan bilaanida. Waxaa kugu taalaa inanta gebigeedaba caloosha ayaaba waxoogaa dhaqaaqsaneed, ilaa sharaabkii kululaana waaba laga timbiyey, waaba kuma tagasaaba. Araariga wasiirka bif wuu isbaabiinaya, xataa niyadiisii wasaqooda dib buu nadiifoobaysaaba. Marka waa isaga soo cararaya, islamarkaana boqorkii iyo Jonno meesha iyabay soo gelayeen. Kadibna marka waxaabuu rabaaba Shansjool inuuba inanta wax huwey, laakiin isagaa Jool laftarkiisa waa uu jecel. Kadib waa isku qabsanaya. Waxaan kula ariga boqor murma ku sheega ha tanaagaad boqortada xaaskaagii maaha, labadeena waa jecel, laakiin ku guulaystaala bayna. Marka Joon ayaaba ku guulaysanaya, laakiin muu ka yeelaya? Waxaabaa lagu dhahdaa qalbigaygu ma aqbalo waxaasoo kale, waaba la dagaalamaya, dhulka ayuu yaalaaba. Inantiina markaa wayba soo baraarugaysa, islamarkaana markaa aragto Shansjool meesha joogo waaba ku xanaaqaysa. Waxaana ku oranaysa, meesha maxaad u timi? Inuu maskax adag baad leedahay niyo. Iminka haddii ku ogaadaan gebigaaga walaa waa kusoo laalaadinay kulan, midda kale kuma naxariisanayaan. Marka warkan kuma socdo, waxoogaa adayabu masarsana. Ugu dambeyna marka waxoogaa waa laska wada sheekaysanayaba. Dhanka kale kuwii dee waa kuwii jiyaha soo qaaday, sanduuqa ku riday. Waxay odhanayaan meyd baanu soo helna, bal sug han eegne. Oo eegaya inantiyood muddo dhuxul yar oo shoolada ku qoraxdo, gebigeedu madowaatay al. Kadibna markaa wayba ku xidhayaan mise dhug dhug bakase waar hayaay, meydku dhaqaaqaya. Dhammaantood wayba soo yaaxayaanba, waar intaanu baxsay meydka qabta. Way furayaanba. Kadibna marka waxay arkayaanba inantu inay nooshay soo eegaysaba, khalaas. Kii ayaaba xoogaa la higaadinaya, waxaana loo odhanaya bale qof bini'aadan inta soo suuxisa meesha noogu soo xaraynaysa garoon bay haddaadna fashilna bal nooga saar horto inanta meesha. Kadibna kabar bay ku xaraynayaanba. Markaa meyd rasmiya ayay daydayanayaan. Ugu dambeynna markaa wayba soo helayeen, mise mid baa inantii u imanaya, waxoogaa waa u naxariisanaya, meesha ayuu ka firaya, wayba isbaabinaysaaba. One chance, one goal. Way isbaabinaysa, mid baa ka daba cararaya. Waxaan odhan hayaay waryaa dheeraysa, wax mahal jirkeedii baa faras la dul saaray. Dambeynna markaa wayba soo qabanayeen. Kadibna markaa kabadhkii ayayba dib ugu celinayeen, waa lagu xidhaya qordhum. Kalena markaa waxaynu arkaynaa Jiwo. Horto Jiwo haydi ka dabageeya. Jiwo imika waa laba qof, halkii qofood oydeen maca mar waa Jiwo, waa boqorkii meeshan waxaana aynuba kusoo bilaabmay. Sidoo kale iminkana waxay matalaysaa Saan socota. Marka labada boqortooyin heshiis galaan, islamarkaana ay dhexdhexaadisay. Kadibna marka waxay rabtaaba inay boqorka la kulanto. Kuna marka waxa uu ku odhanaya iska yara sug, hadhow ayaad arki doontaa. Isla iyadaa rabta in hadhow iska soo dhigto. Marka waaba imtixaan. Kana wasiirku waxbuu soo bandhigay, hadhow isleegina horto inantan ma eegna, inantii leyna ahayd boqorka walaashii meesha ayaba imanaysa la watii dagaalyahanka soo raacday. Welibana marka waxa uu ku yidhi meesha inaan dhex socon ilaa haddii lagu qabto waa khalaas, kaaba kuma socdo. Magaalada la iska mushaaxayaa, waaba la iska adeeganaya. Kadib mid halkana loo soo geliya, waxoogaa hadal yaroo qadhaadh buu ku odhanaya, meeshaba way ka iibsanaysa. Kadibna marka ay ka iibsato wayba buufinaysaa caadi. Waxay ku odhanaysaa dhakuukayo dhakada yara fadhiyala, gebigiisu baad muddo sax yaroo sii jeeda bax. Marka waxaan arkaynaaba boqoradii la dilay Jiyo ay dishay Yuun lagu magacaabiyey walaasheed, ila watii noogu hanjabaysa lahayd walaashay baa idinka aarsanaysa, dhammaantiin waydin baabiinaysa, libaaxa libaax dhashay weeye, ka bax. Mana marka iyadii ayaaba soo galaysa. Kadibna dawarsada yaro nafta haysa ayayba iska dhigaysaa, isla markaana waxba ma haysta ayay odhanaysaa. Kadibna markaa waaba ka naxaysaaba Liine, waaba kaxaynaysaa namarka qolkaygan kusii geenaya gurigayga, Liina ha ku cashto. Dambeyna markaa aqalkeydii ayayba keenaysaa. Dhanka kalena markaa waxaynu arkaynaaba Saana, islamarkaana waxaaba u imanayaba boqorka. Shaqaale ayuuna markaa iska soo dhigay. Waxaan odhanay inaan shaqa adag baad haysaa, miyaan lagu yar dallacsiinin? Iyaduna waxaa ku odhanaysa ma wax ka qaalisan baa jirin boqorka laftarkiisa lii guriyaba. Markaa waxuu ku odhanay haahey, weliba wax ka qaalisan waa inaad boqorka laftarkiisa joog laftarkiisa inaad noqoto weeyaba. Dambeyna marka wasiiradii ayaaba go'aansanayaba inuu soo galaan jooga ayaa lagu odhan waa xanuunsanay, waaba naxaynba xidhan waxa boqorkan 90 kaba xanuunsanay inaan soo aragna ayaaba rabnaaba. Markaana xaaladdu way adagtay. Kadibna markaa inantii Saana ahayd ayaaba loo sheegayay. Kadibna Saana ila warkii bay ka faa'iidaysanaysaa oo hadda ku yidhi boqorkii.
Ka odhanaysa, dee ka waran Sooshiyaalow, haddii imika arrinkaadii sheegtay aan sameeyo oo intaa uu xanuunsanayo Jio aan booskiisa sii yara gala dee. Nida magaaladana markaan ilaalinay Landanteena ayaaba ku jirta waxoogaa. Marka hore waa uu ka yara diidiidayay, ugu dambeynna marka waa aqbal. Kadibna marka wayba soo baxayeen, mise marka waxay arkayeen shaqaalo sanduuqyo badan qaadaya. Kadibna marka waxayba weydiinaysaa kii generaalka gacanyaraha u ahaa. Aba markaa iska soo jaraya wasiirada ayaaba le inantiina markaa xilii cadhaaya qabanaysaa, laakiin boqorka ayaa ku odhan waxbay nagama gelin, wadanaheedii naga ayayna markaa kaleedahay sideen u dayn karaaba, waba boqortooyadeedii dhammeed oo la dhacay. Kadibna waxay odhanaysaa inagii isku ogeyn xasiloonida magaalada la ilaaliyo, islamarkaana John waxa odhanaya waa fikir wanaagsan, islamarkaana dabagal badan wayna ku sameynaa. Kadibna waxay u tegaysaa dhanka iyo bugaagta xisaabaadka lagu qoray. Labadoodiina markaa buugga xisaabaadkii ayayba raadinayeen. Ugu dambeyna John ayaaba ku guuleysanaya, markaana waa uu helayaa. Kadibna markaa waxaan ogaanaynaa lacaga badan in la lunsaday, islamarkaana la dhacayba. Isla waqtigaana markaa waxaan arkaynaa dagaalyahankii. Kadibna markaa meesha ayuu soo gaatamaya, islamarkaana generaalka gebi ahaanba inuu soo afjara ayaaba rabaa, mise markaa waaba la arkayaaba, ila wuu indhalaayay, dadkuna markaa waaba arkayaanba, dhab ayaaba la siinaya, waaba la xidhayaa. Marka arrinkaa waxaaba ogaanaysa Liina aad ayayna warwaraysa, islamarkaana waxba la sheekaysanaysaaba tii waalneed. Kadibna markaa waxayba u sheegaysaaba Saani inayba joogtaba guriga generaalkaba. Kadibna markaasaani waxaaba la hadlaysaaba generaalkii noolaha lahaa. Wasiirka waaba generaal, wasiirna uma ekaanunba ka magacaabay wasiire. Kadibna markaasaani waxayba ku odhanaysaa iisoo daa ninka dhana iska xidhatayba, waa walaasheed wiilka jecleed. Kadibna wuxuu ku yaraha hanjabayaan. Ugu dambeyna marka wuxuu ogolaanaya inay soo booqatay. Kadibna markaa waaba soo booqanayaan, isaguna marka waxuu ku odhan adoo inan tiiliinahayd ka wardoona, waayo keligeed ayaaba meel kaga yimi, waxaana laga yaabaa inay halis ku sugan tahay. Islamarkaana waxaan arkaynaa kii gacanyaraha generaalka u ahaa inantii ayuuba arkay, waxaan odhan war waa xataa yaxan keligii halkaas ka fadhiyaaba. Marka inantii waaba ka naxaysa, islamarkaana way ka cararaysa, isaguna markaa waaba kasoo daba cararay. Dhanka kale inantii Jayaana iyaduna bif ordaysa ayaan arkaynoo saddexdii kasoo baxsatayba. Misad marqura waxayba arkaysaa boqorkii ile boqorkeedii ayayba haysatay in wax matalaya maba arkaysa. Markiiba salaam bay qac kaga siinaysaa, alla boqoro waa ku salaamay boqorkaaba, kac meesha ka kac. Kadibna way qabanayaanba. Generaalkii ayaa maqlaya. Kadibna isagana waxaa ku generaal shakin waa walaasha yaro dhaqaaqday, waa yaro manteri ma garanaysa hadal bas horta qoc way ku hamsan nagaa. Kadibna marka meesha way ka kaxaynayaan, isla markaana meel ayay seexinayeen, mise buuqayaba maqlaya, waaba soo baxaya, mise waa generaalka gacyarihiisu yana teeriyanayaba. Markaana waaba ka qabanayaan, islamarkaana kii generaalka ayuu ku odhanaya ninkan dhaqan xumaan inaba caadina ayaa uu ku kacay, sidaa darteed inaad nooca qabtay unba waar magacyarahayga leedahay ciqaab ahaa. Sheekadu waaba adkaanaysa. Ugu dambeynna marka waaba aqbalaya, dheg buu jarayaaba, gam bilaa dheg meesha ka cararayaaba. Kadibna marka iyagina gudaha ayayba soo galayeen, waxaanu odhanaysaaba inantii beri waxa la gaadhay xilligan Jiyo boqorka iska dhig kaana qasriga ayaaba laygu casuumay, meesha ayaana tegi hayna fashilina ayaba odhanaysa. Kadibna subixii xigtay iyaba la gaadhay, Jiyo ba iska soo dhigaysaa caadi, waaba la garan waayaaba. Wax kale iska daaya, boqorkii ayaa xataa garan waayay, idinkuna iska dhiganaydaan garanaynba, cajiib. Markaa meesha ayayba soo soconaysaa, dhankii qasriga ayay soo kacaysa, mise Yuun walaasheeda ayaaba ogaanaysa, ciidamadeeda ayay soo kacaysanaysaa. Markaana iska dhiga ayay ku odhanaysa kuway dhibaateynaya. Kadibna markaa iyadii ayay kusoo beegmaysa, jiliin waaliya ayay gelaysaa, isla markaana waaba la rumaysanaya. Kadibna waxaa lagu odhanaya haddii aad rabto inaad aarsato si yaroo qurux badan u aarsa, haye, waaba sii sooxaysaaba. Ugu dambeyna markaa qasrigii ayayba tegaysa, islamarkaana ninkii yaraanteeda caawin jiray ayayba la kulmaysa. Kadibna waxay ku odhanaysaa intii aan keliga ahay dadkan oo dhan ayaaba caawiyay, bal wejiyadooda naxariista ka muuqata kaa uma bogin. Boqorka iyuu iska laalaadinaya. Markaa qolkii waa uu ka baxayay, intii kale ayayba u yeedhaysa, waxayna odhanaysaa inaan qorshe degna ayaaba loo baahayay, ciidanka weynan gebi ahaanba qasriga ka fogeynaaba. Markaa meesha waaba isaga baxaysa, mise markaa generaalka war noocaas oo kale ayaa gaadhay, bal cid u gudbisan kara. Kadibna markaa warka waa uu iska soo hubinaya, boqorkii ayuuba toos ugu imanaya, waxaanu ku odhanaya Joe waxaa maadiga yidhi, iyaduna xidhaysa waxaa ka sheekeynaysa managa garana. Kadibna markaa kuwii shaqeynayayuuba soo qabanaya, runta ii sheegay ayuu ku odhan dikul dilay. Iyaguna markaa haa sidaas ayaa jirta ayay ku odhanayaan, ciidamada ka fogee meesha ayaaba la yidhi. Kadibna marka gacyariis ay ku gebi ahaanba ciidamada meel isugu keenay, islamarkaana qasriga agaarkiisa dhig, oo haddii ay xaaladdu adkaato waaba inay soo yaacaanba. Kalena markaa waxaan u tegnay Ayuun walaasheeda. Ugu dambeyn inta laga soo qaaday meeshii waxaa ku meel yaro habaysan la keenay. Kadibna waxoogaa soo baraarugtay, islamarkaana waxay ku odhanaysaa Jiyo boqorkay aad baan uga xumahay wixii ay walaashaydii soo gaadhsiisay, anigu diyaar waxaanu ahay bedelkeeda inaan ciqaabta maro, islamarkaana ayda caawiyo ar aniga. Markaa Liina ayaabaa fadhiday, islamarkaana waxay odhanaysaa waa runteed, haynala joogto may horto caafimaad walaal caafimaad, markaa caafimaadda kadib wada hadlaynaa. Mayna markaa dhankii qasriga ayayba usoo kacaysa. Kadibna markaa generaalkii waaba imanaya, islamarkaana waxa uu ku odhanaya aad ayaad uga soo habsaantay, islamarkaana inaad iscadsisho weeye. Iyaduna waxay ku odhanaysa iscashirkaad ka sheekeynaysaa waa maxay? Midda kale inta aan maqnaa dhaqan xumo badan ayaabaad kusii haysayba boqortooyadaba, cadeymo badanna markaa waaba lagu haya. Isagana wuxuu odhan aa waxaas waa sheeka, cadeymihiisa ayuu la soo baxaya, waxaanu odhanaya dagaal kastoo meesha ka dhacay iyada ayaaba ka dambeysayba. Sidoo kale taa waxaaba idinka daraba, boqorkiina waaba gabadhba, boqorba ma ahaba, arrinkaana waa la hubin karaa, laa shaka fiiha wey. Markaa mid halkan taagnaa ayaaba odhanaya aniga ayaaba hubinaya. Haddana waxa uu xasuusanaya inuu hore arrintan u ogaa, islamarkaana uu aabaheed la saaxiib aha uu la shaqaynayay. Kadibna markaa waxa odhanaya waaba nin, islamarkaana waxa uu go'aansanayaaba generaalku inuu ciidankiisa isticmaalo. Kadibna markaa gebi ahaanteedba ka takhalusay, laakiin gacanyarihiiba ka dhex toosayaba.
Isagii ayaaba bahasha lagu soo kala jeedinaya, waa lagu qabanay, naga istaag baa lagu dhahay, xagaa soo socotaa? Dheg baadna jarta, soo socotaa weliga ka war. War lacag baa meesha soo gashay, wax heshiis la yidhaha ma jiraba. Isla markaana waxaan ogaanaynaba xalay toolaba inayba gacanyaraa lasii fadhiisatayba Jiyow. Marka waxaa ka odhanaysa waa koogina iskaadkaad ku haysa boqoradii Sonshol, saa darteed waaba lagu guurinaya, xilkana adaaba lagu wareejinay, hunguriga laga soo riday. Generaalkii sidaas ayaaba lagu sii xidhaya. Isla markaana kii markale soo xil wareejin uu sameeya ayaba dadka oo dhan kasoo horjeesanaya, waxaana odhanaya waar kan waa beenaale, waana qaayan, marnaba xil loo dhiiba ma raaciya odhanaysa, mar haddaa ka shakidaan kana sii raaciya. Marka waxaan isleenahay de wax walba waaba la xaliyay, laakiin weli wax yar baaba jirtaba. Dhan kale nageey, waxaan arkaynaba ina tiliinahay, isla markaana wiilkii ay jecleed waaba u imanaya. Kadibna markaa waxaabay ogaanaysaa xaqiiqa noolahaniba waa saddexda boqortooye kii ilaalin lahaaba, waaba gaadh heer caalamiyaaba. Kadibna markaa arrinkaa ay ogaato, waxaabay u tegaysaa walaalkeed, waxoogaa marka waa canaananaysaa, isaguna markaa waxaabuu canaananayaaba Jiyo, waxaanu odhanay go'aamo degdeg ayaba iska qaadataaba ina taasi. Kadibna marka waxay ku odhanaysaa iyada maxaa runta ugu sheegi weyda halka ugu canaananaysa? Waxuu leeyahay qalbigeeda waxoogaa yara ilaalina, waa dimka xaalad adag ayay ku jirtaa. Jiwna marka way maqlaysaa, way dhoola cadaynaysaa. Ugu dambeyna maalinkii xigtay Jio ayagoo la fadhiisanaya, islamarkaana waxaaba odhanaysa wahmiyadeeda uga sheekeynaysa, isaguna wuxuu odhanaya: haw aniyo aduu inan keliya matiid, 100 inan baad dhaantaaba, heer caalami ayaaba taybay, laakiin midbaa kudaynaar waa kuu xisay ku boqortooyadeena nuucli labada magaaladiina nabad ka dhigay. Iyaduna markaa waxay odhanaysaa weli kama fikirinayso, horta weli waxba inoo hadha baasha muusane sagxadda haynu tagno. Kadibna markaa waxaan arkaynaa ninkii John haa, isla markaana walaashii ayuuba u tegiyey, waxoogaana markaa waa la fadhiisanaya, iyaduna markaa waba calaacalaysa, isaguna waxuu rabaa meesha inuu ka kaxeeyo, meeshana way isaga tegina ayaa uu ka odhanaya, laakiin iyadu waxayba rabtaa waxoogaa inay sii joogto. Ugu dambeyna markaa John waxaaba u tegayaaba Jio, isla markaana xaqiiqadeeda ayaa uu ogyahay, waxaanu ka odhanaya hadda laga bilaabo waan tegaya, walaashiina waxoogaa uma bogin ayay go'aan iska qaadan karaysaa, marka aad ayaan ku macasalaameynaya. Iyaduna marka wax walba uu qabtay waa uga mahad celinaysaa. Kadibna wuxuu ku odhanaya garabkaagaan haddaad wax u baahatay la soo xidhiidhun. Kadibna marka waa uu ka baxaya. Marka waxaa odhanaysaa talo haddaba kii kale saa xaqiiqada ugu sheegaa inaan hal qof ahayn oon laba qof ahayn. Isla markaana waxaaba la kulmayaaba boqorkii. Kadibna markaa waxuu ku odhan Sosholo mid baa kuu sheegaya inaad taa ka warhay, si kasta nolosha kugu adkaata marnaba gacanta ha kasii day. Xasuus baa idinka yara dabageynaya markuu John walaashii la fadhiyey, waxaan ku calaacalkii ayaa uu dhex raacayay inay Jio hal qof tahay, Saana iyo Jio hal mid ay yihiin. Isleey waxbaba qaranaysaa xasuustaa. Kadib John waa uu ka tegayaaba. Kadibna markaa isagoo iska soo socda kii ayuuba arkayaaba shaqaala iyo shaqaalada wada taagay. Kana waxa uu ku odhanaya waxaa tahay adduunkaygii yaraa, nolosheedii yaraabaa tahay, kaama maarmi karayo, lacala hadday kugu qasabto maxa dharnimeed kusoo baxa. Waqti badanna waa wada qaadaan. Haa yaa kii waa uu maqlaya. Kadibna markaa shaxdii ayaaba isku soo wada xidhaya Joe, wixii ay soo sameynaysa oo dhan ayaa uu dib u raacaya, waaba run xaqiiqada iyadoo loo sheegin buu ninkii ogaadayba liq. Haddaba wuxuu u cararayaa Joe isagoo maqiiqan. Haddaba intaynaan saaxiib ka daba yaacin dee subscribe tahan hubin, subscribe dhex kaga sii saaxiib, gambaleelkana marka dhag kaga siisay inaga dabageeyey. Arrintu way kulaatay si moodeyna maaha. Marka waxaan arkaynaa Yun walaashidii iyada ayaana ka dambeysay labadan shaqaaleedna ku tiri sidaa uu matalaba, lacagna markaa siisay, welibana markaa qorsheen inaba caadi hayn ayaba degtay. Kadibna markaa Joe ayaaba u imanaya, islamarkaana xaqiiqadeedii oo dhan waa uu ogaaday. Iyaduna markaa waxay raaligelin bay ka bixinaysa, islamarkaana waxay rabtay inuu sharaxday, laakiin been baad ii sheegtay ku odhanaya, qof bila'aadana sidii kubadda ugu ciyaartay. Go'aan ayaa uu qaadanaya meeshana markaa waaba isaga tegaya, faraskiisa ayuu kaxaysanaya. Jonna walaasha ayuu la taagay, islamarkaana waxuu rabaa inuu ku qanciyo inay raacday, laakiin waxoogaa weli ka meemeeraysaa. Ugu dambeynna markay arkaan John speed ku socda waaba yaabaya. Marka ayuu walaashay waaba imtixaana, sheekadii oo dhan ayaabay soo ogaatay, islamarkaana waxayba war faafinaysaa ah waxba la dilayaaba boqorkaba. Kadibna kiyo dhexda isaga cunaya ayaa arrinkii maqlaya, markaana dib ayuuba u soo laaban, Jio ayuuba la kulmayay. Ugu dambeyna waxa uu sadkeeya raaligelintii waaba aqbalaya, islamarkaana weli tii John ma rabta inuu meesha ka kaxeeyo, weli way ugu adkeynaysaaba. Markaana kooma ayay isgelinaysa. Maalinkii xigtay ayaaba lasoo kaxay, markaana waxaa la kulmaysa gabadhan oo si sira uga shaqeysa. Gabadhan waa Jia deedii wararka oo dhan iyada ayaaba siinaysay, xataa sunta iyada ayaa ka qayb qaadatay markii la suneynayay Jio. Kadibna markaa waxay daacad u tahay tan. Kadibna markaa sheeko kale ayaba la soo baxaysay, shaabuga iyo gebigeediiba la dhacaysaaba. Marka waxayba u diraysaaba fariin nafarkii generaalka ah, islamarkaana waxay odhanaysaa wax walba u baahanta aniga ayaa ku siinaya, laakiin waxaa loo baahay inaad caawiso. Marka qasrigii waxoogaa buuqayaaba ka bilaamaya, sidoo kale kuwii ayaaba soo yaacay, waxayna odhanaya kaale yaaba fashiliyey arrinkan, waxaan u malaynaa Jiana waxaasoo dhan inaad ka dambaysa, laakiin way isberi yeelaysa, waxaan odhanaysaa haba yaraato waxaa kama dambeeyey shaqaaladeedii ayayba ka shakisinayaanba. Ugu dambeyna markaa Jiwo ayaaba si gooniya shaqaaladii ula fadhiisanaysa, isla markaana way u calacaalaysa, waxay odhanaysaa sidaa waxay galayeen walaasheed anu haba yaraatay waxaa ma sameyn. Kadibna hadalkeedii yara maangal ayaaba noqonaya, meeshana markaa waba isaga tegaysaaba. Yun walaasheedna waabay tagtayba, isla markiiba waxay u tegaysaa Jiol, waxaana ku odhanaysaaba Jio meesha maad ka kaxaysid, waayo iminka boqortooyada dagaal waaliya ayaaba kusoo socda, waxaana laga yaabaa mid kastaba ka kale inuu dilay, isuguna xidhan cid iyada saa u eegi karta maba jirtaba. Kadibna markaa waba isaga imanaysaa, isla markaana Sana aabaheeda ayayba u tegaysaa, aabaheedii rasmiga ahaa qabrigiisii jooga oo laynataada si fiican uma ilaalin. Kadibna marka waxayba ku odhanaysaa si ay u badbaado waxaa loo baahay inay Shanshiyool disho, waayo boqoradda waa ka mamnuuc jixin jixiyo.
Ugu dambeynna markaa fikraddii waabu ka helaya, islamarkaana waxayba goonsanayaan gebi ahaanba Sonshiol si ay u dilaan oo ay markaa u badbaadiyaan inantan Jiyow. Kadibna markaa fikraddii ayayba isku raacayeen, islamarkaana Sonshiol halkan ayaabuu ka dhegeysanayay. Kadibna markaa waxaa la odhanaya khalaas, arrinku waa isku dhammaaday. Laakiin Sonshiol isaguna fikrad kale ayaa uu aaminsanyay. Kadibna maalinkii xigtay waa uu la kulmayay, waxaana odhanayay dilaya, dilaya, dila. Sonshiol abaal baabu ku leeyay. Markaa inantii ayaaba meesha soo istaagaysa, waxayna odhanaysaa saaca laga bilaabo waaba iscasilaya, magaaladana markaa way ka tegaynaa, laakiin mid baa idinka codsanay, idinku marka hore meesha ka wada yaacaba. Ugu dambeynna markaa wayba kasii yaacayaan. Jayaan ba ugu dambeysay shaqaaladeeda ayay ku taabsoo xanaysa, naanamar meesha naga yaacsi, waan yaacaynaa. Dambarya u sheeg waa kaasi. Shaqaaladiina warkii durbo waxay ku taabatay yuun walaashay, sheekaduna markaa waa fashilantayba. Generaalkiina markaa waa ogaanaya, islamarkaana waaba lasoo deynaya, albaabada wada xidhaya oo odhanaya gebi ahaanba qasrigiina markaa waa laisugu yeedhayaaba. Kadibna markaa waxaa odhanaya waxaa la gaadhay waqtigaas casili lahayd. Yuun walaashina wejigeedii dhabta ayay lasoo baxaysa, waxna rabtaa labada boqor inay isku dhammaadeen. Kadibna markaa iyadu gebi ahaan wax soo hadhana ay laysaba. Ugu dambeynna markaa waxaaba soo istaagaya generaalka, waxa uu odhanaya aniga ayaa ku dhamaynaya, aniga ayaa ku dhamaynaya, maanta maba isii istaagi karsidba. Iyaduna waxay odhanaysaa anuu haba yaraatay maba dhamayn karsid, boqorkii meesha ayaan ahay ee Sonshiol baad jeedaa, soo dee orodoo doono ninkaasi waa kuu kar, aduu gebigaaga u cunto kaa dhiganaya kula qayaaba. Nolol marka halkan ayaabuu kasoo baxaya, iyaduna markaa aragti waaba naxaysa, waxayna odhanaysaa noolaan sidii bir hore diray. Kadib marka waxa odhanaya anigaa rabtaa inay dishaan soma, aniga iyaba isku dhamaynaya, laakiin waa inaan marnaba lala hadlinba Jio. Sida ayaana samaynaysa mid ayuu koona yar iska gelinaya, hiq ayuu noqonaya, nafta ayaaba qabanaysa, inanta way kusoo cararaysaa. Ugu dambeynna markaa halkaas ayaba ugu dhammaanaysaa. Walaasheedna markaa iyadoo xaqiiqadeedii wadawata ayaa halkan soo baxaysa, waxayna odhanaysaa wacnaan lahayd inaad adigu disho, adigana markaa gebi ahaanba oo lagu dhamaynaya. Waryaa generaalka ma maqlaysa? Gebi ahaantoodba u dhammeey labadan boqortooyena, aniga ayaa la wareegay, adiguna generaal guud baaba kaaga dhigaya. Kadibna meesha waaba laga qaadaba ninkii Sonshiol ahaa, islamarkaana generaalka ayay dib ugu soo kala jeesanaysa inanteena caqliga badan, waxayna ku odhanaysa dhiiqa dhexda ka fadhida ama wadankaaga badbaadi ahaanba, dadku adiga ayayba kuleynayeen, waayo khaa'inul qaran ayaaba noqonaysa. Isaguna go'aan buu qaadanaya, wadankiisa ayuuba badbaadinaya. Inantii dagaalka iclaaminaysayna xataa dagaalkii waa ka fashilmay, de waa iska waalatayba akharkii markii arrinteedii u suurtageli weyday. Dhanka kalena markaa saddexdii boqortooyeba waa ay midoobeen, farxad ayayna noqotay. Islamarkaana ugu dambeyn Sonshiol xaaskiisa ayaa dib u helay. Dambeynna dadkii oo dhanna markaa Jiyo ay ku qanceen ina tahay. Kadibna markaa walaashii boqorka walaashiina islamarkaana dagaalyahankii ayay ku haysata aroosan inaba caadayn ayaa fartoodiiba loo qabanayaa. Qurux wayba u dhaxantayba, si qurux badanna marka waaba u dhammaanayaaba. Imtixaanahan maxaa kaaga baxay? Anu horta waaba yaabanoo gacanta afka saarta, waxaaba iga baxayba sir dumar laga sal gaari maayo, waaba run. Imise jeer ba isku kii dul bedeshaan oo arkayaba. Waxaan rajeynayaa saaxib beelo inaad ka hesheen. Halkaas ayaa uu ku eegyahay. Like-ta dhex kaga sii, gambaleelka furo, subscribe-ta dhex kaga sii, asxaabtaada la wadaag. Aad baa idiin jeclahay, waxaa idin leeyahay nabadeey. Baarayaba kuwa inataada iyaba kuwa waaba faraxsanayba. Isaguna marka waa uu maqlaya arrinkan, aad ayaa uga murugoonaya. Dhanka kalena marka waxaanu arkaynaa baliina, islamarkaana kiibaaba meesha kasoo baxsanaya, iyadiina waaba naaxaysaaba. Markaana waxaa iska dhigaysaaba qof xanuunsanaysa, waxaana ku odhanaysa baasha naftiisu dhow. Kadibna baasha ayuu soo qaaday, waaba furaya, mise markaa indhaha ayuuba ka gelaysaa, waaba indhabeelayaaba, qaylinaya haba yaraatee. Marka waxba arkmaya dhanka